Qaybto haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna, hiigsiga himilada dalkeenna,
Dalkeena, dalkeena.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaa cirka ku horay. Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaynu hanano dhulkeena, hantida waynuhu ku duugay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Muddadii ay jirtay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa dalka ka hirgalay isbeddel ballaaran oo dhinacyada adeegyada arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo soo jiidashada indhaha caalamka ee daneeya maalgashiga caalamiga ah. Waxaana dib u habeyn iyo dardargelin lagu sameeyey dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Haddii aynu soo qaadano Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, waxa ay ka mid tahay wasaaradaha horumarka ballaaran ku tallaabsaday muddada 5ta sano ah ee ay xilka haysay xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaana Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu u xil saaran tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay arlada Somaliland, haddii ay tahay shidaalka, macaadiinta, tamarta dabiiciga ah ee hawada laga dhaliyo korontada, qoraxda, dhuxusha iyo arrimaha kale. Mas-uuliyiinta Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta oo uu u horeeyo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Xuseen Cabdi Ducaale waxa ay dadaal xoogan u galeen sidii loo soo saari lahaa khayraadka Somaliland ku duugan. Waxaana uu wasiirku ka qayb galay shirar caalami ah oo lagaga hadlo ama lagu falanqeeyo khayraadka dunida, kuwaasi oo ka dhacay wadamada Koonfur Afrika, Australia, Shiinaha, Dubay iyo meel kale. Waxaana shirarkaasi intooda badan lagu falanqeeyaa sida looga faa'iidaysan karo khayraadka dabiiciga ah, saliidda iyo macaadinta. Waxaanuu wasiirku kusoo bandhigay shirarkaasi fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland iyo sida Somaliland u tahay dal dihin oo uu Ilaahay khayraad ku manaystay.
Waxaa halkan nooga dhammaaday booqashadii aan ku joogay dalka Australia, Western Australia, magaalada Perth, oo aan u imi shir caalamiya oo ku saabsan macaadinta oo la yidhaaho Africa Down Under, oo ay kasoo qayb galeen wasaarad badan oo Afrika ka timi oo dhigayga ah iyo wasaarada ka socota dowladda federaalka Australia, oo ugu horeeya uu furitaanka shirka ugu horeeyey wasiirka khaarijiga, markii dambena aanu kulanay wasiirka khayraadka ee Australia iyo premierka ama premierka muxuu ahaa stateka Western Australia la yidhaaho ee xukuma magaalada Perth ee shirka ka dhacay. Caawadan oo ugu dambaysan aanu la fadhinay wasiirka macaadinta ee muxuu ahaa stateka Western Australia. Runtii shirkaas aanu u nimi halkan muhiimadii aanu ka lahayn si fiican fiican ayay noogu dhammaatay. Muxuu ahaa khayraadka dalka Somaliland oo aan cidi runtii war u hayn, sharaa'iga caalamiga ee Australia ee macaalinta moogtay ku takhasusaana aanay wax macluumaada ka hayn, waxaanu fursad aan u helnay inaanu 2000 oo kasoo qayb gale oo shirka yimi ay macluumaadkaa heleen maanta oo ay hayaan oo ay ka warqabaan dalkeena wixii khayraada ku jira. Qaar badanna insha Allahu ay magaranaysaa ay u hinqaltaageen in ay follow up ku sameeyaan oo arkaan oo moogtay yani ay dalkeena insha Allah ay noqoto dalalka ka mida dalalka ay jecel yihiin inay moogtay wax ka qabtaan. Marka runtii aad iyo aad baan magaranaysaa shirkaasi uu si guula uu noogu dhammaaday.
Waxaana suuro gashay In uu dalku markii ugu horreysay heshiisyo caalami ah oo la xidhiidha sahaaminta saliidda iyo macdan soo saarista la galo sharaa'ig caalami ah oo dunida laga yaqaano. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Wasaaradana mas-uuliyadda anigu aan hayo ee muxuu ahaa Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, ee 5taas sano waxyaabahaanu isleenahay waxyaabaha wax ku oolka ah ee noo qabsoomay, muxuu ahaayey dastuurkeenu runtii siduu u dhigayo waxa weeye khayraadkeena inaynu ka faa'iidaysano dalka Ilaahay mugta inoo geliyey. Marka anagoo taa ka duulinaya amarka madaxweynaha inuu runtii arrintaa uu magaranaysa aanu xil gaar iska saaro sidaynu magaranaysa arrintaa aynu mugta wax soo saar aynu mugta bilaabi lahayn. Juhdi badan ayaanu runtii wasaarad ahaan ka galay, inkastoo caqabado badani runtii ay naga hor yimaadeen. Waxa weeye caqabadahaas waynu la soconaa, gedigeenu ka dheereysanahay. Wax ka mid ah ictiraaf la'aanta aynu mugta ina haysata, mandaqadana aynu ku noolahay oo mandaqad aan really la maalgashan, yani caalamku u arko oo muxuu ahaye aan lagu soo helin karin. Waxyaabo badan ayaa runtii challenges badan ayaa jiray. Iyadoo waxaasoo caqabaadi jiray, misena runtii wasaaraddu way ku guuleysatay inay aada iyo aad muxuu ahaa ay u suuq u bicigeyso ama u suuq geyso khayraadkeena iyo sidii maalinka intaa loo soo saari lahaa. Taasoo aan markaa muxuu ahaa shirar badan oo caalamiga ka qayb galnay xagga shidaalka oo magaranaysa fagaarooyinka ugu waaweyn caalamka runtii laysugu yimaado Afrika, mandaqada Afrika laysugu yimaado ee laga hadlo moogta shidaal baarista iyo soo saaristaba aanu ka qayb galnay, oo magaceena runtii hore loo aqoon aanu geynay, oo maanta aynu really maapka ku naallo moogta yani wax soo saarka shidaalka. Inkastoo waxba inaan weli inoo soo bixin, misena mandiqad la yaqaano maanta ay tahay oo sharaa'igu ay ka warqabaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa noo suurto gashay. Waxa weeye Somaliland maapka yani batroolka ayaanu ku dhignay runtii intaa muddada aan mas-uuliyadda haynay. Dhowr sharikadood afar gaadhana oo sharaa'ig ajnabiyana way noo suurto gashay inaanu iyadoo xaasoo caqabaadana in hor yaalla ay jiraan inaan haddee idmaayo muxuu ahaaye aan mugta yani aan ku dhiirigelino inay dalkeena maalgashadaan. Muxuu ahaayey heshiisaanu la galay, dhowr heshiis ayaanu intii wasaaradda mas-uuliyadda aanu haynay aanu mugta la ansixiyey oo dowladdu golaha wasiirada laga ansixiyey. Tiraba laba sharikadood oo cusub ayaa magaranaysa aan heshiisa la galay. Heshiisyada waxa weye qolmadoo laguma saxeexin xaqalqolanka, waxa weeye markii laga qaaday, waxa markii golaha wasiiradu ansixiyey xaqalqolanka laga qaaday, muxuu ahaayey looyara caalami ayaa nagala shaqaynayay heshiisyadaas oo si aan magaranaysa qalinka laynoogu xadin, muxuu ahaa heshiisyadaasoo qaabilsan muxuu ahaa heshiisyada caalamiga ee moogta dowladaha kale ay la galaan sharaa'iga batroolka. Runtii muddadaas muxuu ahaa heshiisyada ama macaadinta ama batroolka ee aanu la galay muddada 5ta sannadood aan dhammayn, waxaanu dowladda maaliyadda dakhliga u soo xaraynay wuxuu dhan yahay 4.5 malyuun, 4.5 malyuun daalar ayaanu ka soo xaraynay liisanada iyo xaqalqalinada aanu maalinkan maanta ka qaadnay muxuu ahaa heshiisyada shidaalka ama heshiisyada macaadinta. Taas waxaad u barbar dhigi kartaa 8dii sannadood ee ka horreeyey mas-uuliyadda inta madaxweyne Siilaanyo aanu qaban, wasaaradda intii ka horreysay 8dii sano ina ka horreeyey intaana mas-uuliyadda aanan qaban, waxaa dakhliga aan magaalada maaliyadda usoo xareeyay waxaa 185,000 oo daalar. Taa waxaad barbar dhigi kartaa 4.5 malyuun muddo 4 sannadood iyo bara inaan kusoo xaraynay. Taana Ilaahay mahadi weeye. Sharikadda Genel la yidhaha saynu la soconno waxa weeye hawshadii berigaa way bilowday markii heshiiska aan magaranaysa aan la galay. Nasiib darro waxaa ku yimi duruufo muxuu ahaa xagga magaranaysa shaqadeeda ka hor yimi. Markaa waxa weeye shaqada way istaagtay berigaas. Insha Allah markaa sharaa'igu iminka runtii waxaanu aad iyo aad ugu muxuu ahaa rajo weynahay inay shaqooyinkii dib u bilaabaan, ay weliba hormood ka noqoto Genel iyo sharikadda Raagaas la yidhaaho oo aanu isla qaadanay inay shaqadii dib u soo noqoto. Shaqadaas insha Allahu sida Ilaahay aanu ka baryayno oo aanu filayno waxay insha Allahu bilaabaysaa sanadkan inuu ku jiro insha Allah 2015. Waxaanan filaynaa in shaqadu ay markaa dabeetana muxuu ahaa bilaabanto, oo inta imika waxa diyaargaroobay ku jiraan heshiisyadii dee ay cancel gareeyeen bay dib u gelayaan, sharaa'igiisa contractorska seismic oo kale ayay dib u gelayaan. Markaa dee qalabkiiba dib loo soo moogtii dalka loo keenayaa, muxuu ahaa howlgallad badan bay dee soo gelaysa usoo diyaargaroobaan. Marka wax weeye imika mobilization wax la yidhaha ay ku jiraan. Insha Allahu sanadkan gudihiisa ayaan markaa jeclay shaqadu insha Allah inay bilaabato. Runtii markay shaqadaasi soo noqoto
Insha Allah shaqadu dib u soo noqoto ee hawshu bilaabanto, howlgallada shidaal baaristu ay bilaabanto, waxaan runtii faraynaa shicib weynaheena iyo mandiqadaha wax laga baadayo inay soo dhaweeyaan shaqadaas, oo sidii magaranaysaa mogta yani xajiimihii beri hore kaga yimi sharaa'iga qaarkood meelaha qaar ka mid ah inaan xajin dambe aanay kaga iman deegaanka, oo lasoo dhaweeyo. Waxaana wax faa'iida dalka u ah oo maalinkan maanta degaankuna uu hormood ka noqonayo, magarasa dheefta ugu horreeya helayo. Marka taana runtii waxaan farayaa runtii deegaanka shaqadu markay soo laabato insha Allahu inay magaranaysaa caqabado aanay sharaa'iga hordhigin, ay soo dhaweeyeen sida wax noogu qabsoomaan. Waxyaabaha really ugu waaweyn ee xagga shidaalkan wax ka qabanay waxaa ka mid ah inaanu shuruuc caalamiya aanu maalinkan maanta aanu diyaar garaynay oo curinay. Shuruucdaasoo iminka muddo dheer aanu ka shaqaynayna oo ay nagala shaqaynayeen looyaro caalamiya oo dalka Norway kasoo jeeda. Dalka Norwayna looyaradooda waxaanu u dalbanay waxa weeye hormood bay ka yihiin moogtay maamul wanaagga markay timaado, muxuu ahaa maamul wanaagga moogtay shidaal soo saarista. Waa dalka ku xeel dheer ee ugu xeel dheer lagu daydo adduunyada oo dhan ay ku dayato. Marka anagoo taa ka duulina, looyaro Norwegian ayaa muddo iminka nagala shaqaynayay sharci shuruucdaas oo ay hormood ay ka mid tahay siyaasaddii batroolka, oo ay ka mid tahay xeerkii batroolka, uu ka mid yahay muxuu ahaa xeerkii dakhliga shidaalka, uu ka mid yahay muxuu ahaa waxa kaloo ku jira aanu samaynay. Shirkadaasi ma ay samayn, laakiin qolo kale ay naga moogtay naga caawisay inaanu xeerkii macdintana aanu samayno. Marka xeerarkaasi runtii muddo iminka ay naga dhammaayeen, laakiin mudday ku jireen turjumad, waayo dee niman ajnabiyaa sameeyey nala sameeyey oo Ingiriisi buu ku qoraa. Marka hadda waxa weye turjumadii Soomaaliga adaa muddo soconaysay, tarjumadii way soo dhammaatay. Wiigan aynu ku jiro ayaa hor muxuu ahaa heshii muxuu ahaye xeerarkaas oo dhami qabyo qoraalada ahi ay naga gudbayaan oo naga gudbayaan golaha wasiirada insha Allahu tacala, halkaa dabeetana ay dib uga socon doonaan oo ay kadibna xeer dejinta u tegi doonaan insha Allah. Marka waxaanu jeclahay sanadkan gudihiisa inaynu xeerar cusub oo batroolka iyo muxuu ahaye hagaya iyo macaadinta soo saarkeeda iyo baadhisteedaba insha Allah in maalinkan maanta ka dhaqan galo dalka macaasib insha Allahu tacaala.
Agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Ibraahim Shire Maxamed, oo ka hadlaya khayraadka kala duwan ama macaadinta kala duwan ee ku jirta Somaliland, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Halka kan waxaan ku hayaa hortayda waxa yaala macdantaa badan ee aan marka dambe laydin tusi doono. Waxa weeyaan dalkeena waxa ugu badan dalka waxa weeyaan macdanta birta. Birtu dalka oo dhan ayay ku jirtaa. Birtu waa kala nooc nooc, laakiin birta yani aad iyo aad baa dalkeena ugu jiraa. Weli wax laga manaafacadsana ma jirto. Dalkeena waxa ugu badan oo la ogyahay oo lasoo tiriyey waxaa ka mid ah gypsumka. Gypsumku waxa weeyaan Berbera agteeda oo dekedana dee dekadiina ay ku dhowdahay, warshadii sibirkuna waagi hore ay halkaa ka dhisnayd. Sibirka waxa laga sameeyaa gypsumka, waxaa laga sameeyaa limestoneka, ciid, gypsumka ayaa la isku daraa iyo imbira. Intaas waxa weeyaan dunida aynu ku noolahay maanta intaasoo meel wada taallaa ma jirto. Gypsumkii iyo limestonekii iyo ciiddii, claygii iyo birtii, wixii oo dhan iyo dekedii ayaynu haysanaa. Gypsumka ku yaala dalkeenna sida loo qiyaasay waxa weeyaan ilaa 300 oo milyan oo tan ayaa ku jira dhulka qaarkii. Dalkeenna waxaa ku jira manganiis badan ayaa ku jirta. Udis ay ku jirtaa, barigaas bay ku jirtaa, Sanaag bay aad ugu badan tahay. Dhuxul baa ku jirta, dhuxushaasoo dhul badan badan ku jirta. Taa ugu horeysa maqli jirteen wahaya Conqor. Conqorina waxa weeyaan xeebtaas bariga ayay ku taallaa. Actually runtii dhuxushaas waxay ku jirtaa buuro dhexdood, waa meel aada u adag, hawl weyn baa geli karta meesha si waxa loo soo saari karo, aad iyo aad bay u adag tahay si loo soo saaro. Hase yeeshee dee dalkii bay ku jirtaa dhuxusha. Waxay ku jirtaa markaa Berbera waqooyigeeda, koonfurta Berbera ayay ku jirtaa, dhul badan bay ku jirtaa, Xagal iyo dhulkaasay ku jirtaa, Laasdhuure ayay ku jirtaa, waxay ku jirtaa galbeedka, galbeedkana dhul badan bay kaga jirtaa. Haddaba waxa weeyaan depositada badan ee meesha ku yaalla ama saldhigga macdanta dhulka ay ku jirto weli maaragtay qiyaas aada u wanaagsan lagama qaadin, because waxa weeyaan waxaana ugu wacantaa waagaa macluumaadkii la qaaday ilaa Ingiriis ayaa halkaa ku lumay. Hadda waxay u baahan tahay markaa in dadaal weyn lala galo oo la sameeyo diraasad cusub la sameeyo oo markaa lala soo baxo dalka. Dalku uu baahan yahay waxaas uu baahan yahay. Dalka waxaa ku jirta laxaamad, laxaamadaasu dhul badan bay ku jirtaa, copper baa ku jira.
Copper wanaagsan waa la helay, waaba kan halkan, waa kan copperkan tusaya, waa kaa weeyaan. Manganese baa ku jira, crystalkaasaa ku jira dhagax baruurka ah. Waxa ku jira manganese baa ku jira badan, dhul badan buu ku jira xaggan galbeedka xitaa. Waxa yaalla, bismillahi raxmaan, gypsumka ka soko waxa yaalla gemstones. Gemstoneskan hadda ummaddu ay ku waalatay ee ay meel walba ay marayso ee dhagax walba ay rogeen, dhibaato badan bay leedahay. Dadku waa ka faa'iidaysanaya because inaku haddeerto dee shaqadu waa yar tahay, wax laga shaqeeyaana waa yar yihiin. Hase yeeshee waxay nagu samaynayaan dhibaato weyn baanu kala kulannaa annagu. Sida geela loo raadiyey ayuunbaa macdantan oo kale loo raadiyaa. Marka raadkii haddii la qaado oo meel walba raadkii lagaa gooyo, sidaad u heshaa waa adagta. Ummaddeennan waxay ku tala gashay in dhagax yar oo ay arkaanba inay dee fujiyaan oo ay markaa raadkii halkaasu naga loo. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadka ka shaqeeya waxa kan qodanaya inayn raadkaa naga dumin. Raadkii bay baabi'inayaan, waa adagtahay si loo helaa. Macdanta waxaa ku jirta laxaamad baa dalka ku jirta. Laxaamaddu aad iyo aad bay ugu badan tahay. Dhagax baruurkaas aad halkaa ku arkaysaan oo nooc nooc ah waa waxa weeyaan crystal weeyaan kaasu bilki adigu kuwaas aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Kaa casaan kaliyana isagu dalku isna ku jira, wuxuu dhan waa dhagax baruur. Kaasu waxa weeyaan dhagax qaali aad u ah, aad qaali u ah. Technology-ga aad iyo aad buu wax uga taraa kaasoo computerka iyo meel walba ku jira. Waxa yaalla oo kale halka kan aan tusi doonaa waxa weeyaan manganese weeyaan, magnesium waa taa. Waxa weeyaan ta magnetka, birta magnetka weeyaan taas waa wax qaali ah runtii oo aan dunida ku badnayn, laakiin waa taas waa la hayaa. Dhagaxan dhuxusha tana arkaysaan rag baa ka soo qaday galbeedka. Waxay sameeyeen intay is urursadeen bay yidhahdeen waxbaanu soo saaraynaa. Halkan laba dhuxulood weeyaan, laba kala jaada, midna way gubeen, midna lama gubin. Taa ay gubeen waxay ka saareen carbonkii bay ka saareen iyo sulfarkii ku jiray bay ka saareen. Dabeedna waxay yidhahdeen taa haddii aad shidataan, iyagaa soo sameeyey weli lama ma hirgeline, taa haddii la shidan lahaa ayay leeyihiin in badan bay waxi lahayd oo maalintii xabadaasunba wax ku karsan lahaydeen. Waxa ku jira oo dalka oo kale wax la yidhaahdo ciidan culus ee macdanta xeebta ah ku aragteen Berbera oo kale. Ciiddaas macdan badan baa ku jirta, iyada lafteeda macdan badan baa ku jirta. Sharikadaha ka shaqeeya, sharikado badan oo doonaya inay dalka maalgashadaanna waxaa hortaagan waxa weeyaan because waa in layna ictiraafin.
Inkasta oo aan lahayn daraasad ama xogo si rasmi ah daaha uga rogay xaddiga macaadinta dalka ku jira iyo noocyada ku jira, haddana waxa aan shaki ku jirin in macaadin fara badani ku duugan tahay dhulka Somaliland, taasi oo isugu jirta macaadinta warshadaha loo isticmaalo iyo macaadinta dhagax quruxeedka loo yaqaano ama jimistoonka. Waxaana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland wasaaradda macdanta iyo tamartu heshiis macdan soo saarisa la gashay shirkad Shiina ah oo lagu magacaabo ARC, taasi oo hadda hawsha macdan qodista ka wada deegaanka Siimooday oo ka tirsan gobolka Awdal. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Ducaale oo ka hadlaya heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadaasi Shiinaha waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Aad iyo aad baan uga howlgalay xagga macaadinta oo runtii dalkeena aan wax badan macluumaad laga hayn. Taa lafteeda waxa weeye moogta suuqgeyn badan ayaanu ka galay, fagaarooyin waaweyn oo caalamiya oo ay ka mid tahay yani fagaarayaasha layskaga yimaado ee dalka South Africa ee macaadinta lagu gorfeeyo, iyo hadday noqoto fagaarayaasha Australia ee macaadinta lagu gorfeeyo, DRC, muxuu Democratic Republic of Congo, meelo badan ayaanu maray aanu magaceena geynay iyo waxay dalkeena insha Allahu laga helayo. Taana runtii waxay sababtay inaan moogtay dhowr heshiis aanu saxeexno insha Allah oo sharaa'ig moogtay ajnabiga la saxeexano. Sharaa'igaas waxaa ka mid ah shirkad Chinese oo imika muddo dalka ka shaqeynaysay, ilaa dhowr sano ka shaqeynaysay, oo xaqiijisay macaadin muxuu ahaa tijaarida xaqiijisay, oo insha Allahu muxuu ahaa sanadkii ina dhaafay dhammaadkiisii aan u saxeexnay oon la galnay heshiis macaadan soo saarkii ugu horreeyay tijaariga dalka ka soo baxa aanu la galnay.
Oo dabeetana golaha wasiiradu ay si aqlabiyada oo ay maalinka maanta u ansixiyeen. Intii markaa sharikadu way diyaargaroobaysay qalabkeedii iyo muxuu ahaa moogta yani meeshii wax laga baxnay si loogu diyaargaroobi lahaa. Muddada markaa 3da bilood hawsheedii waxa weeye way socotay. Insha Allahu ilaa bil ilaa 2 bilood gudahood ayaan markaa filaynaa inay hawshaasi ku bilaabanto oo markaa muxuu ahaa macdin soo saar tijaari insha Allah dalka inooga bilaabmaan. Mar labaad, sidaan u xusay arrinta shidaalka, waxaan xusayaa inay kula moogtay tala weyn usoo jeedinaya deegaanada ama macaadin laga baarayo, laga soo saarayo, ama moogtay shidaal laga baarayo, inay maalinkan maanta soo dhaweeyeen sharaa'igaas oo u sahlaan maalinkan maanta hawshooda. Waayo waxa weeye deegaanka ayaa ugu horeynaya wax faa'iido ka hela howlahaas markay bilaabmaan. Marka runtii again waxaan mar labaad leeyahay deegaanada Siimoodi wey meesha wax laga soo saarayaa. Waxaan really farayaa deegaankaas oo si fiican markii horeba u soo dhaweeyey sharikadda, ula shaqeeyey, iminkana inay halkii ka wadaan oo maalinka maanta maalin wax soo saarayno insha Allah aan dhaqso aynu ugu gudbino inaynu muxuu ahaa dee baidmaayo aynu muxuu ahaa soo dhaweyno sharikadaas.
Deegaanka Siimoodi ee gobolka Awdal waa deegaan ku caana macaadiinta, waxaanay dadka deegaankaasi muddo ka shaqaysanayeen macaadinta, gaar ahaan macdinta emeraldka loo yaqaano oo ay muddo dheer kala soo baxayeen deegaankaasi, sida uu ku waramay Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana ka mid a mudanayaasha laga soo doorto deegaankaasi Siimoodi, oo aanu dhowaan kula kulanay buurta Siimoodi isagoo dul jooga buurtii ay ka shaqaysan jireen dadka deegaankaasi.
Horta waxaan ii sheegaya waxaa la bilaabay deegaankan, magaranaysaa, in laga soo saaro macdan 1992-kii. Waxaan ahay dadkii bilaabay. Sababta aan ku bilownay aan ku ogaanayna wuxuu ahaa nin injineer ah oo la odhan jiray Injineer Maxamuud Rabiile ayaa dowladda Soomaaliyeed u dirsatay Japan. Ayaa waxay u dirsatay Japan. Markay course ugu dirsatay Japan ayaa oday la yidhaahdo Cismaan Qaadi oo Hargeysa Farmasi Oriental Hotelka kasoo horjeeda lahaan jiray ayaa wuxuu soo dhiibay laba xabadood oo deegaanka laga oo emerald ah. Kabacdi waxay yidhaahdeen, deegaankiina ma laga helayaa macdanta nooca emeraldka? Haa, dowlad militariya haysatee, sidee baan ku gali karnaa bay markaa ninkii injineerkii kala tashadeen qolooyinka Jabaaniiska ee koorsada bixisa. Ninkii wuxuu u sheegay odayga ahaa ee injineerka ahaa in magaranaysa wax lagu gali karaa maadaama dowlad militariya shuruucahoogii iyo arrimahooguna aad adag yihiin ay tahay in maxaa ahaydey biyogelin lagu sameeyo marka ay ku galaan faceka oo ay ka bilaabaan caasimadda. Markay surveyingkii dhammaysteen Muqdisho, ujeeddada ay u soo degeen waddanka ee ay u maalgelinayeen ee gobolladan inay biyogelin ka sameeyeen ay u doonayeen, waxaa horta dhagaxan halkan laga qaaday emeraldka. Ninkii ayaa markaa markii ay dowladdii burburtay oo soo noqday ayuu maxay ahaydey markaa na abaabulay aniga iyo nin iga weynaa oo kambaniga nimanka meeshan laysanka u haysta guddoomiye ahaan jiray, aduu rag 40 nin ka mida. Sidii baan halkan deegaanka ugu soo guuray oon kusoo degnay. Halkan geedkaa bardaha aan joognaan soo degnay. Kabacdi sidii baan ku bilownay. Taasi waxay faa'iido noo keentay in aan magaranaysaa ku guulaysano wax soo saarkii, suuq badanna aanu helno, muddo badanna magaranaysaa aan ku deganayn. Maxay ahaydey waxa kale faa'iido noo keentay waa kii dagaaladii sokeeyuhu dhammaadeen, jabhadahayagii markaa magaranaysaa dee ururkii SNM kasoo horjeeday, dee magaranaysaa jabhadihii la dagaalami jiray, Ilaahay rehabilitation buu halkan uga dhigay. Oo dooxan midhadheer halkan dee baabuurta marka magaranaysa halkan isku taagno qoryaha kula qaadan dhibaata iman lahaa. Waa mid labaad, wuxuu Ilaahay halkan nooga soo saaray annagu deegaan ahaan dadka deegaanka degan, haddaan Borama degannahay iyo haddaan Baki degannahayba, dadkii qaxootiyaasha gale markii magaranaysa Borama magaranaysa ay qabsatay maanaan hayn. Markaa qaxootinimadiina halkanuu Ilaahay magaranaysa UNHCR dee isagoo iska leeyahay nooga furay, xoolo badan baa nooga soo baxay, waan ku degnay. Dadkii magaranaysa dhaqan celin bay ka heleen, dee faa'iidooyin badan baa ka heleen. Dee buurta intaa leeg dhakadaasay taagnayd markaan bilownay, ilaa 1500 oo nin baana qodi jiray. 22kii amba 15kii ninba god bay qodi jireen oo dee wakaa ku muuqda ay kaa soo horjeedaan. Waxa markaa dhacday dee iminka awoodayadii way ka weynaatay qodaalkii.
Deegaanka Siimoodi waxa kale oo uu nasiib u helay Inuu noqdo deegaankii ugu horreeyey dhulka Somaliland ee shirkad ajaanibihii ka bilowdo hawsha macdan qodista, iyadoo dadka deegaankaasi oo ah dad aada ugu bisil ka faa'iidaysiga wax soo saarku si weyn u soo dhoweeyeen shirkadaasi iyo hawsha ay halkaasi ka wado. Waxaanay durbadiiba dadka deegaankaasi dareemeen faa'iidada wax soo saarka. U fiirso, waxa ay shirkadda Shiinihii halkaasi ka hirgelisay waddooyin fara badan oo sahlaya isu socodka dadka iyo xoolaha, iyadoo ay hore u adkayd in ay si sahlan isugu gudbaan dadka iyo xooluhu deegaanadaasi oo ah deegaano ay ku badan yihiin buuraha qaama qowseenka ah. Sidoo kale shirkadda Shiinihii waxa ay howlgelisay dad aada u tiro badan oo ka mid ah dadka deegaanka, kuwaasi oo ah muruqmaal ka xoogsada shirkaddu hawsha ay halkaasi ka wado. Xukuumadda ayaa dhowaan iyana dhagax dhigtay dhismaha dugsi cusub oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan da'yarta deegaankaasi iyo xarumo caafimaad, iyadoo ay mashaariic kalena ballan qaaday. Wasiiru dowlaha wasaaradda macdanta iyo tamarta oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaanu halkana ku dhagax dhignay goobtii caafimaadka, maadaama halkan iskuulkii aynu ku dhagax dhignay haddeer, waxaynu halkan ugu qoondeynay inay noqoto goobtii caafimaadka.
Kasakow deegaanka Simoodi waxaa jirta oo kale dad kale oo muwaadiniin ah oo ku howlan macdan qodista, walow ay yar tahay aqoonta iyo qalabka ay adeegsadaan, waxaana inta badan dadkaasi ay dhagaxa dhagax quruxeedka loo yaqaano kala soo baxaan deegaano kala duwan, iyada oo wasaaradda macdanta iyo tamartuna siiso ruqsadda macdan soo saarka, sida uu ku warramayo agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Siciid Axmed Jibriil.
Sida ka muuqata, wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay qarankan u xilsaaran tahay howlaha tamarta iyo macdanta. Macdantu waa khayraad, sidaad la ogtihiin, khayraadkaas oo Ilaahay ku manaystay dadkiisa, haddana aanu u simin oo meelo gaara oo uu siiyey Ilaahay. Macdanaha waddankeenna wuxuu ka mid yahay waddamada loo tiriyo inay macdani ku jiraan, inkastoon xog fara badan laga haynin, haddana waddamada loo tiriyo inay macdani ku jirto ayuu ka mid yahay waddankeenu. Taa daraaddeed silsiladdaa Golis ha ugu badnaato ayaa waddankeenna meelaha ay ku jirto macdanta. Macdantu guud ahaan waa laba qaybood, labada qaybood oo ah qaybtan la yidhaahdo industrialka ama macdanaha warshadaha loo isticmaalo iyo macdanta kale ee quruxda loo isticmaalo, sida muxuu ahaa emeraldka iyobay dadku aada u sii garanayaan, rubiga, safiirka, waa macdanaha quruxda loo isticmaale dadku ay xidhaan ee isku qurxiyaan. Labada macdanoodba waddankeena way ku jiraan. Meelo badan oo raadkeeda la hayaa jira, ilaa muddadii Ingiriiska meelaha raadkooda la hayaa jira. Raadkaa la hayo weli aan la haynin inuu depositka waxaa la yidhahdaa waa kayd macdaneed oo suuqgal ah oo laga faa'iidayo, taan baan lahayn, laakiin raadadkii macdanta waa lagu hayaa silsiladda Golis iyo meelo badan oo ka mid ah, kasoo bilow ilaa Ceelaayo gaarsii ilaa iyo muxuu ahaa buurtan la yidhaahdo Maarmaar ama dhinaca galbeedka ee Cabdulqaadir iyo eriyadeeda. Macdano noocyo fara badan oo copper ka mid tahay, oo manganiis ka mid tahay, oo ay ka mid tahay beeralka iminka aan Simoodi ka wadno, oo ay ka mid tahay gemstoneka oo Simoodi Ilaahay iyaduna muxuu ahaa ku manaystay noocyadiisa kala gedisan, Ceergaabo, Berbera waa ku jiraan noocyada muxuu ahaa macdanu waddanka. Laakiin nasiib darro awooddeenoo yar iyo inagoon haysanin dhaqaale iyo qalab aan kula soo baxno, ma ogin weli inuu ku jiro kayd macdaneed iyo qiyaasta uu leeyahay. Dadka muwaadiniinta ah awooddooda xadidan awadeed waxaan u siinaa ogolaansho ama permit waxa la yidhahdo inay kala soo baxaan gemstoneska waddanka. Kaas laysan baa la siiyaa, dhul qiyaasanoo xadidan oo isagu sahanka soo sameeyey uu ogaaday in muxuu ahaa gemstone ku jiro ayaa laysanka loo siiyaa. Dabadeedna laysankaa wuxuu leeyahay takliifaad, cashuur baa laga qaadaa, wasaaradda maaliyadday ku dhacdaa. Laysankaasi waa muxadido, waxa uu leeyahay qiyaas dhula, waxa kale uu leeyahay cashuur u gaara oo tusaale ahaan oo kale permitka markuu uu yahay muxuu ahaa qofku inuu kula soo baxo gemstoneka sanad sanad le weeyaan, 2 milyan baa sanadkii laga qaadaa. Cashuurtaas waa cashuur tacriifta ahoo laga soo baasgareeyey muxuu ahaa wixii uu soo saaraa timid. Hadduu ku guulaysto qofka, horta dadkeenu inta badan kumaba guulaystaan oo laba arrimood baa taallo: aqoontii oo yar, dhaqaalihii oo yar iyo qalabkii oo aan jirinba inta badan. Wixii ay soo saaraan Inta badan wasaaradday lasoo maraa. Way jirtaa wax kontrabaaniyo xadadka ka baxa. Markay wasaaradda la soo maraan, injineeradu way u eegaan, qiimeyn baa loogu sameeyaa tacriifta ku taalla iyada, oo qiimeynta marka loogu sameeyo cashuurta dowladdu markaa iska bixiyaa. Markuu cashuurta reebo qofku ayuu markaa muxuu ahaa waxau sameeyaa, uu dhoofiyaa wixii uu qaadayo. Arrinta kale, qofka muwaadinkii hadduu soo helo shirkad maalgelinaysa, shirkadda hadday ajaanib tahay, xeerkaa u yaalla ee mining code-ku sheegayo ayaa la mariyaa. Heshiis production sharing agreement ayaa la muxuu ahaa lala gelayaa. Laakiin marka hore waxaa ka horeysa muwaadinku markuu keeno waa inuu kambaniga la ogaada awooddiisa, inuu wax qaban karo, inuu dhaqaalo haysto, kambani jira inuu yahay. Waxaasoo dhan marka laga baaraandego ayay dowladdu markaa wadahadalka la bilaabaysaa, iyadoo la dadaafeynaya ninkii muwaadinkaa ee keenay, weliba lasoo dhaweynayo laguna dhiirigelinayo inay dadkeenu maalgashi ciddii ay u doonayaan ay doontaan ciddii ajnaabiga maalgashi samaynaysa. Laakiin kama gedisna sidaa heshiiskaa lala galay nimanka Chineska, hadduu kambanigu yahay kambani ajaaniba in lala galo kambaniga muxuu ahaa heshiis noocaas oo kale ah.
Qorshaha wasaaradda markaad eegto, maadaama ay dadkii imika usoo jeesteen macdantii oo ay dad badan oo ku foogani jiraan, ay suuragal tahay inay dad ajaanib inay iska soo geli karaan oo gaar ahaan gemstone ka faa'iidaysanaya, sidee bay xukuumaddu u ilaalisaa amba wasaaraddu uga warhaysaa ilaalada macdinta?
Runtii way jiraan waxaa la yidhahdo illegal miningka, ama dad badan oo ajaanib Chinese baa u badnaadaan oo waddanka ku soo galaa inay maalgashi samaynayaan ama ganacsi uu yimid, dabadeedna lagu sheegayo buur, isagoo buuraha tegey lagu sheegaya aad arkaysaa. Wasaaraddu runtii iyadoo halkan digniin uga dirayso maanta dadka ajaanibka iska soo galaya waddanka, iyadoo digniin u diraysa dadka muwaadiniinta intay soo kaxeeyaan ajaanib kheyr sharci ah iyagoon soo marin wadooyinkii ahaa sharciga, oon ogolaansho ka qaadan wasaaradda, oon ogolaansho ka qaadan. Si dhow waxaan uga wada shaqeynaa arrintaa booliiska. Runtii booliiska naga caawiya, ma badna, laakiin qaar aan ogaanaa jira. Waxaan halkan uga digayaa dadkeenna inay sida sharciga ah u soo maraan. Hadduu cid shirkad la imanayo ama nin ajnabiya la imanayo, inuu waddada sharcigaa soo maro. Wax condition oo lagu xidhayaa ma jirto, laakiin inuu waddada soo maro. Runtii wasaaraddana waxaa ka go-an inay wixii khayraada ee waddanka jira ay ilaaliso, iyadoo kaashanaysa laamaha ammaanka ee dalka. Runtii immigrationka isaguna si dhow noola shaqeeya oo mar walba muxuu ahaa aan ka wada shaqeyna howlahaas sidii loo ilaalin lahaa wixii khayraadka ah. Waad ogtihiinoo xadiidkeenu inta badan way furan yihiin, way jirtaa kontrabaanin la kontrabaaniya, laakiin waan muxuu ahaa qabanaa oo mararka qaarkood waan ku guulaysanaa inaan qabanno. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa iyadana wasaaradda duulista runtii oo airportka Hargeysa, wasiirka, agaasimaha guud iyo maamulka airportkuba runtii sida ugu wanaagsan ay noola shaqeeyaan. Annagana cidinaga joogto wasaaradda oo ay nala ilaaliyaan khayraadkaasi inaanu si dhib yar ku dhaafin muxuu ahaa airportkeena Hargeysa, Cigaal International Airport, aanu si dhib yar ku dhaafin. Iyagana waa lagu mahadnaqayaa si dhow noogala shaqeeya oo mar walba u heegan, nagalana soo xidhiidha waxaa maxaad ka ogtihiin. Waxaa jira qaar iyadoo sharci aan u saaray hadduu shaki ka galo ay telefoon nagu soo weydiiyaan oo waxaas ayaan aragnay, taasaa jirta, maxaad kala socotaan hawsha. Iyagana runtii aad baan uga mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kuno sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay.
Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira.
Mulkiilaha shirkadda Somaliland Gemstone, Cali Xasan Xoore, waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta muddada dheer ku howlaneyd ka faa'iidaysiga macaadinta. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey noocyada wax soo saarkiisa iyo xidhiidhka uu la leeyahay wasaaradda macdanta iyo tamarta oo iyadu u xil saaran khayraadka dabiiciga ah. Waxaanuu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan waxaan imika aragtaan waa dalkeenaynu kasoo saar. Marka waxa weeyaan de haddii aan dadka dalku hadday dadka u guntadaan, dee wax waa la soo saari kari lahaayo. De yani waxa weeyaan waynu gaari lahayn meeshii aynu doonayno oo bahasho afar muxuu ahaa afar naas bay lahayde. Haddaynu kii macdanta maallo Haddaan kii badda maallo, haddaan kii xoolaha maallo, yacnigii de way wax nagu filaan lahaa. Laakiinse waxa weeyaan dadku dee inay ogaadeen dalkoodu uu leeyahay yacnigi wax walba khayraad badan inuu leeyahay laga samayn karo. Marka haddaan dee laysku taxallujin oo aan dadku ayna caynka de ayna dadaalin, dee waxba ma soo saari karno, waxbana ma gaari karno moogta. Marka waxa weeyaan wax soo saarkeennu waa kan aynu leenahay ee waxaan soo saaray dhagaxaanta nimanka aragtaan ee sidan ah, ya dee waxaasaanu ka samaynaa, noocay doonaan ba ha ahaadaane. Kii wanaagsanaa ee fiicnaa ee qaaliga ahaana dee waan gaari karnaa. Imanka waa kuwa waxaad arkaysaa badankooda waa quartz wey, waa kuwii la xidhanaya, amba rag iyo dumar ha ahaado amba ha ahaado muxuu ahaa ee waxa weeye wixii la xidhanayay. Waxna annakaa samayna, halkan ku samayna, waxna annakaa dabeeta dibadda u qaadno oo dhagaxiinana dibadda u qaadnaa. Markaasaa dabeeta aanu ka samaynaa muxuu ahaa ayaanu ka soo samaynaa. Waxaa inta ayna intaanu yacnigii anaku gaarsiisanahayna waxa weeye tii aanu sidaan u samayno oo aanu dhagaxaantan sidan u samayno marka hore. Markaanu dabeet sidaan u samayno, waxaanu gelin karnaa muxuu ahaa fargallo nooma wada dhammaystirna processkii aanu doonayno inaanu muxuu ahaa aanu wax ku gaadhsiino. Waayo waxa weeyaan kaasi wuu naga kala dhiman yahay, laakiinse waa waxaanu dee gaadhnay oo aanu imika aanu gaadhnay waxa weeyaan waxna arkaysaa. Marka that means waxa weeye dee haddii imika hablaha waa tan hablaha waan baray, qaar inamaa waan baray. Dadka waxa weeyaan oo kale weliba iyana ku jirta waxa weeyaan dadku sida ay yacnigii u muxuu ahaa ay uga ay dhirtii waa aragtay nabaad guurka inagu dhacay. Marka dhirta waxaan ku nidhaha garaacina, waxa aa garaacdaan kan soke ee matel oo aanu u sheegno halkaa laga heli karo. Ba yacnigii lama haddii dee aynu dhulka hoos u eegnayno, dhulka aynu hoos u eegno, dee waynu gaari lahayn wixii aynu gaari karayno. Horta waxay u badan yihiin quartz. Waa waxa adduunka la gaadhay iminka in la dhagaxaanta la bururiyo oo dabeete iyagoo border ah la fadhiisiiyo. Yacnigii insha Allah dalkii waa ku gaadhi doonaa. Marka waxay u badan yihiin kuweenani iminka aa wada aragtaan waa wada quartz bay u badan yihiin ee dhagxaanta quartzka ah. Kuwa muxuu ahaa iminka kan oo kale haddaynu soo qaadno wuu ku jiraa kuwan, laakiinse waxa weeyaan waa rutile quartz baa la yidhahdaa, rutile gold weeyi. Marka waa rutile ahaan. Kuwan aan fargallada gelinaa oo dabeete kuwan ah iyaguna waxa weeyaan badankooda ku aragtaan waxa ay iyaguna u badan yihiin waa quartz bay u badan yihiin, laakiinse waa magacyo kala gooniye bay leeyihiin. Agate bay leeyihiin, moonstone bay leeyihiin, waa dhagxaanta caynkaasa. Iminka for example kuwan oo kale haddaan soo qaadno, iyagana waa sidaas oo kale. Waxa weeyaan waa dhagaxa aqua la yidhaahdo muxuu ahaa la yidhaha amethyst-ka ayaa ku jira. Dhagaxaasi isaguna waxa weeyaan waa safiir matal wax caynkaasa ayaa jira. Dhagaxan waxa weeyaan dhagax Ilaahay sidaa u qoray, sidaasuu Ilaahay u qoray, Ilaahay baa qoray oo yacnigii waa dhulkeenu yaalla, isagoo caynkaasu dhulkeenu yaalla. Marka anigu waxa aan leeyahay dee waxa weeyaan khayraadkii waa kaloo waynu wada haysanaa ya haddii loo dadaalo wey. Welise maanaan gaadhin wax badan oo de yacnigii aan khayraad ahaanteena ah ya ha Muuse.
Si fiican way waa mahadsantahay. Wasaaradda macdanta iyo tamarta oo dabcan iyadu u xil saaran
arrimahan ha Wallaahi wasaaradda macdanta waraaqa aan qoray baa jira oo aan kaga mahad sheeganayo.
xiriir noocee ka dhexeeya?
Ta kale muxuu ahaa iyana wasaarad kale aan u mahadnaqay, wasaaradda qorshaynta. Marka waan in fact aad baan u wada shaqaynaa wasaaradda, wayna ku mahadsan yihiin sida aanu dee u wada shaqayno.
Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa kale oo ay u xil saaran tahay ka faa'iidaysiga tamarta dabiiciga ah sida tamarta dabaysha, ta qoraxda iyo tamaraha kale ee cusboonaada. Waxaanay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamartu mashaariic tijaabo ah oo tamarta hawada lagaga faa'iidaysanayo ka hirgeliyeen magaalooyinka Ceerigaabo, Caynaba, Oog, Burco iyo Buurama, kuwaasi oo lagu rakibay marawaxadaha waaweyn ee dabaysha ka dhaliya korontada. Magaalada Laascaanood waxaa lagu rakibay dabdhaliyaha tamarta qoraxda ka dhaliya korontada. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu rakibay 4 marawaxadood oo waaweyn oo loogu talagalay in ay dabaysha ka dhaliyaan Koronto, korontadaasi oo isticmaali doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay wasaaradda macdanta iyo tamartu abaabushay carwooyin fara badan oo lagu soo bandhigay adeegyada ku shaqeeya tamarta cusboonaada, kuwaasi oo laga qaybgeliyey ganacsatada iyo hay-adaha ka shaqeeya tamarta cusboonaata, taasi oo loogu talagalay in la yareeyo kharashka ku baxa shidaalka, islamarkaana la badbaadiyo deegaanka. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale oo ka waramaya waxqabadka wasaaraddiisa ee dhinaca tamarta waxa uu yidhi:
Tamartu waxa weye waxyaaba aynu shidanayno, hadday noqoto koronto noqoto iyo hadday noqoto dhuxul iyo hadday noqoto muxuu ahaaye waxyaabaha magaranaysa aynu ku korsanayno, gaasta ay ka mid tahay. Runtii waxa weeye waxaanu ansixinay oo aanu dhaqan gelinay intii muddada aan mas-uuliyadda haynay muxuu ahaayey siyaasad hagaysa muxuu ahaayey tamarta dalka oo la ansixiyey, golaha wasiirada laga ansixiyey. Waxaanu samaynay daraasooyin aad u fara badan oo muxuu ahaa daraaseynaya tamarta cusboonaata, hadday dabaysha noqoto iyo hadday cadceedda noqotaba, si maalinkan maanta aan u soo jiidano maalgashiyaal. Macluumaad la-aan dee waxa weye maalgashi ma imanayo. Marka waa inaad macluumaad sugan aad haysaa si aad maalinkan maanta ugu bandhigto muxuu ahaayey muxuu ahaa maalgashiyaasha, ama ajaanib ha noqdeen ama maxalli ha noqdeen. Runtii markaas taa lafteeda suuqgeyn badan ayaanu ka hawl ka galnay khayraadka dabiiciga ee dabaysha iyo cadceedu ka mid tahay ee koronto laga dhalin karo, inay magaranaysa sharaa'iga ajnabiga ay kusoo hirtaan. Runtii sharaa'ig badan baan markaa dalka yimi oo magaranaysa qaarkood diraasada ka wadaan, qaarkood weli ay eegayaan, qiyaasayaan siday maalinkan maanta usoo geli lahaayeen dalkana qudhiisa. Dadkii moogta maxalliga ahaa ee localka ahaa oo aanu aad iyo aad magaranaysa ugu dhiirigelin hawshaas, waxaad moodaa in magaranaysa hawsha aad iyo aad loogu soo jeestay. Waxaanu samaynay wacyigelin aad u fara badan iyo bandhig cilmiyeed dhowra oo aanu maalinkan maanta dadka ku wacyigelinayno in ay jirto tamar jaban oo bilaashoo Ilaahayna siiyey oo cadceedii dabeer ah ay ka mid tahay, dabeedda ay ka mid tahay, oo laga faa'iidaysan karo. Taana runtii waxa weeye aad iyo aad bay maganta dadkii iyo sharaa'igii korontaduba ay magaranaysaa muxuuta u arkeen faa'iidada ku jirta. Waxaanu runtii aanu hormood ka ahayn oo aanu ugu mashruucan airportka ku yaala ee marwaxadaha Cigaal International, muxuu ahaa mashruuc ugu horreeyaan moogtay aanu ka dhalino, muxuu ahaa dalka laga sameeyo ee ku saabsan koronto laga dhalinayo, aad moogtahay muxuu marwaxada laga dhalinayo muxuu ahaayey dabaysha. Shaqadaasi sanadkii dhina dhaafay ayay dhammaatay weli, laakiin isticmaalkii airportku muu hirgelin. Sababtu tahay systemkii electrical systemkii airportka ayaa really u baahan in la bedelo oo siduu ula jaan qaado muxuu ahaa korontadan ka imanaysa cadceedda dabaysha laga dhalinayo. Mashruucaas imika wuu socdaa, insha Allah bilahan bil ilaa 2 bil gudahood ugu badnaan waxaan jeclay marka mashruucii airportka wiringkiisa inuu dhammaado, oo hadday baydmay dabeetana uu ka faa'iidaysto airportku tamartaa jaban ee maalinkan maanta ka dabooleysa baahiyihiisa magaranaysa koronto, baahiyihiisa koronto ka dabooleysa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Xuseen Cabdi Ducaale waxaa kale oo uu ka waramay waxqabadkii dhinaca biyaha ee muddadii uu hayay xilka wasaaraddii la isku odhan jiray Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Tamarta ka hor intii aan Wasaaradda Khayraadka Biyaha laga saarin.
Mas-uuliyadda waxaanu haynay muddo 2 bilood, 2 sanadood iyo ilaa 3 sanadood ku dhow dhowaad ayaanu haynay. Waxyaabo badan baan runtii wasaaradda cusub oo nooga qabsoomay inta aan mas-uuliyadda biyaha haynay aanu ku wareejinay, ama mashaariic dhammaaday ama mashaariic magaranaysa suganaya. Marka waxyaabaha really aan really taab taab mugta wax ku oolka ah ee runtii beriga mas-uuliyadda intaan haynay aanu qabanay waxaa ka mid ahaa sharcigii biyaha oo aan maalinta maanta dhaqan gelinay 2012kii aanu dhaqan gelinay, oo markii ugu horreysay dalku yeesho muxuu ahaa sharci hagaya biyaha. Waxaa kaloo runtii wax lagu faana ah oo aanu warinay oo aanu soo xerogelinay inaanu keeno mashruucii ugu weynaa, maalgashigii ugu weynaa biyaha dalka, maalgashigii ugu weynaa dalka Somaliland ka dhaca, oo aan magaranaysaa mugti lacagtaasi dheebeedna noogu deeqay Midowga Yurub noogu deeqay, oo ahaa dhammaan 28 milyan oo daalar, oo yani koruqaad biyaha Sistemyada ku jira magaalooyinka caasimadda Burco, Ceergaabo, Wajaale iyo Boorame isugu jiray. Mashruucaas runtii mashruuc aad u ballaaran ahaa, lacag badan oo kalena ay kusoo biirtay oo sanduuqa horumarinta Somaliland iyo lacagta dheeraada imika wasaaradda biyuhu imika ay mogtay heshay. Mashruucaas imika hawshiisa way bilaabantay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxa la yidhi maraakiibta way timi, waa qalabka siday iyo beebka siday. Marka kaa laftiisa waxaa weye curustiisa iyo mugoonsa maxaa mashruuc iyo qeybtii ugu lacagtii ugu weyneyd ugu horreysay ee annaga mas-uuliyaddeeda lahayn. Insha Allah taala inaan runtii waxaan aad ugu faraxsanayna hawshii imika insha Allah bilaabmi doonto. Ilaa 50 ceel in ka badan ayaanu qodnay intii aan mas-uuliyadda haynay biyaha oo miyi iyo magaalada ah. Waxaanu diraasado hydrological ama markaas cilmi baaris maraysa meelaha biyaha dalka, yani biyaha dhisiga ku jira yani laga helo, diraasada intaas ayaan insha Allah wada sameynay. Muxuu ahaayey, tababaro waanu qabanay, muxuu ahaa Africa lixda regiona waaweynba dad baan u tababaray uga shaqeeya ceelasha markay xumaadaan. Runtii markaa runtii wasaaradda biyuhu howlo badan ayaanu ku wareejinay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Howlahaas inta dee qaarkood baa socda.
Wasaaradda macdanta iyo tamartu waxa kale oo ay ka qayb qaadatay dhiirigelinta dhalinyarada, waxaanay dhistay koox ciyaartooy ah oo kubadda kolayga ah, kuwaasi oo ku ciyaara magaca wasaaradda, islamarkaana waxa ay ciyaartooygaasi guula ka soo hoyeen ciyaarihii ay ka qayb qaateen. Waxaanay hadda wasaaraddu gacanta ku haysaa oo dhammaad ku dhow dhismaha xaruntii wasaaradda oo laga dhisayo dhismo casri ah oo dabaqa oo noqon doona xarunta wasaaradda macdanta iyo tamarta.
Haddaan gayigayga haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helay qaybsho.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeena, hiigsiga himilada dalkeena, hayaanka tuurtiisa haysta, irkiyadoo ka iftimay, hawada udugga nasaqay, midhaha hoobanka habtay, ilaa cirka ku hooray.